Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Oog ee Somaliland ayaa baaq nabad u diray dadka reer guraaga ah ee dega deegaanada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari ee Soomaaliya, isla markaana dadka reer miyiga u diray baaq dheer oo ku aadan in nabadda labada dhinacba ay dan u tahay, isla markaana laga wada shaqeeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka degmada Oog oo baaq nabadeed soo saaray, isla markaana ku aadan dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya, isla markaana si rasmi ah ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, isla markaana nabadda labada dhinacba ay dan u tahay, nabadana laga shaqeeyo.
Hooyooyinka degmada oo ka soo jeeda.
Waxa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxa weeye qof kastana Ilaaha Raxmaanka ayaa la xisaabtamaya. Nabad ha lagu soo dabaalo xaaladaha. Annaguna nabaddaa waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Oog.
Isugu nimi inaan baaq nabadeed dirno, sida raggii, cuqaashii, waxgaradkii ay baaqa nabadeed u direen. Annaguna waxaan leenahay, haddaan nahay haweenweynaha, baaq baan diraynaa. Waxaan leeyahay nabad baana isla nuugale. Inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegaya horaa loo yidhi. Inta wiil iskaga keen maqan waa ogtihiin, inay naga raacda mooyaan in kasoo laabanaysaana ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyadu hay naga dhaxayso si guud iyo si gaaraba dadka weliba reer miyiga ah. War nabadgelyo ku wada daaqa. Bal dadka magaalooyinka jooga siyaasad baa ka dhexaysa, idinka siyaasadana waxba idinkama geline. Cawskiina wada daaqa, ceelkiina ka wada caba, xoolaha wax isaga kiin galaana soo kala ceshta. Markii aad is aragtaanna ha is rasaasaynina, isnabadgeliya, waayo idinka nabadu aad bay muhiim idinku tahay dadka reer miyiga. Dadku waa islaaya waana heshiiya. Baaq nabadeed baanu soo diraynaa. Yagoori jooga, Guumeys jooga, waxaan leeyahay idinkuna baaq nabadeed soo dira. Raggiina waa aragnay, dumarkiinuna ha soo hadleen saan u hadalay. Wixii hore iskaga keen dhintay wax dambeeya iska keen raacin baan leeyahay.
Nabaddu waxa waa geed la harsado. Waa nabaddu way macaan tahay. In badan baynu ahayn, maxay hoytay, aynu iska soo horjeednay. Wax inooga qabsoomayaa ma jirto. Wax caano qubtay dabadood la qabay. Maxay tahay, waxay walaalaynu nahay, wax kale waxba ma kala lihin. Dadku wuu islaayaa, Qaabiil iyo Habiil baa isdilay. Marka waxa weeye waa inaynu nabadda adkaynaa. Reer miyiga iyo inaguba iyo reer magaalkuba intuba waa inay, maxay tahay, nabadda ay soo dhoweeyaan. Baaqa ay sii daayeen waxgaradkeenu waa inaynu inaguna ayidnaa.
Colaaddu waxba ma tarto. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hooyooyinka iyo maxaan ku dhahay annagoo kala ah reer Guumayseed amase reer Yeyle amase reer Yagoorina, waxaanu ka doonaynaa inay sidaa annagu aanu nabadda dabada u hayno ee aanu inamadayada iyo dadkayaga ugu tashiilinayno inay nabadda ku kacaan oo nabadda qaataan, inay iyaguna, maxaan ku dhahdaa, dadkooda saasoo kale ugu soo tashiiliyaan, inaynu ragga, maxaan ku dhahday, qoriga iyo muusanawa kala hadhno, inaynu naahno iska dhiga qoriga, walaalo noqda, gacmaha isqabsada, in reer miyigii, maxaan ku dhahday, xoolaha watay ee mawaashiga watay ee isu geli waayey isu galaan, in, maxaan ku dhahday, nabadda lasoo dhaweeyo ayaanu doonaynaa. Annaguna nabadda waanu soo dhaweynaynaa, nabad baanu doonaynaa, nabad baa naas la nuuga leh. Annagoo aad hooyooyinkii reer Oog, Guumays iyo Oog waxba isuma jiraan. Waxa weeyaan gelin baanin isaga socdaa, gelin in ka yar. Labadaa meelood colaad kuma wada noolaan karaan. Xaggaana lagu badbaadi maayo, xaggana lagu badbaadi maayo. Waxaanu leenahay walaalaha yaga iska dhiga qoriga, qoriga waanu dhigaynaaye aynu walaaltinimo iyo sharaf ku wada noolaano. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxayna gaadhayaa ma jiraan. Inteena dambe intii dhimatana dhimatay, Allah u naxariisto.
Reer miyigii, xoolo dhaqatadii, dadkii maalintii Ilaahay soo goyaba 24 waxaa laleeyahay qofka halkan lagu dhaawacay, qofka halkan lagu dilay, gaadmo. Waxa weeye nabad ayaa naasuujisa. Nabad wixii lagu waayana xumaan laguma helo. Waxaanu leenahay oonu diyaar halkan u nahay oonu xilligaa iskugu soo baxnay nabadgelyo. Nabadgelyaanu doonaynaa annagu, nabadgelyaanu diyaaru nahay, nabadgelyada nalala qaataan doonay. Dadka aan isku deegaanka nahay, aan isku dhaqanka aan isku diinta wada qaadano, miyi iyo magaalaba nabadgelyada aanu wada maalno ayaanu diyaaru nahay, oo gaadmada iyo dilka xuna saqajaankaa la joojiyo oonu nabadgelyo wada qaadanno. Waayo dan baa iskugu keen jirta, isku deegaan baynu, isku dhaqan baynu, nabadgelyaanu annagu diyaaru nahay haddaanu nahay hooyooyinka degmada oo ka soo jeeda.
Culimada intuba ay ku baaqeen baanu anana ku baaqaynaa. Wixii waxa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxa weeye qof kastana Ilaaha Raxmaanka ayaa la xisaabtamaya. Nabad ha lagu soo dabaalo xaaladaha. Annaguna nabaddaa waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada Oog. Dadka reer Guumayse, dadka reer Yagoori, dadka reer Yeyle, dadka biyaha wada cabaya, ceelka iyo cawskaba ku wada nool, nabad dhexdooda ha laga dhaliyo. Ilaahay Raxmaankaana ha la baryo inuu Ilaahay nabaddaa inooga dhigo mid caana.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.